Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan muhiima kula yeeshay
By the Gulf of Aden, a very strategic location for most of the world, to be honest.
Fadhigii 44aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane
Thank you for the kind invitation to speak at this important conference. I wanted first
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waayo waa weelkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, commentiga fikradahaaga igula soo wadaag. Aad baad u mahadsan tihiin. Eeg, channelka halka aad gaarsiisan iyo meel ka sarreysa idinkunbaa idiga sugayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Videoga waqti baa iga soo galee, ilaa gare oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Kuley lacag maahee, videoga ilaa gare. Aad iyo aad. Maanta maxaa idin hayaa? Waxaan idin hayaa adduunkii, saxaafaddii adduunka oo dhan waxay ka hadlaysaa Somaliland. Waxba ma ogeydin idinku. Aad iyo aad howlo badan ayaa jira. Dhanka kale, dhankii abaaraha howlo ayaa ka soo kordhay. Mudane Cabdiraxmaan Ciro, howlo badan ayaa lagu tala jiraa in la qabto. Aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idin hayaa dowladda Qatar oo Somaliland timid, iyadana howlo badan ayaa jira. Warar xiise leh ayaa idin hayaayay. Soo dhowaada. Mar kasta halkan waxaad kala socon doontaa warar update ah. Aad iyo aad, aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much saad ii garab taagantihiin. Allah idii garab istaago. Waana soo daawano, aan soo daawano.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan muhiima kula yeeshay safiirka dowladda Qatar, Mudane Cabdullah Binu Salim Annu'aymi, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal, gaar ahaan xagga iskaashiga horumarka bulshada, dhaqaalaha, maalgashiga iyo arrimaha gargaarka biniaadantinimada. Madaxweynuhu waxa uu safiirka dowladda Qatar si mugle ugaga mahad celiyey soona dhoweeyey booqashada rasmiga ee uu ku yimi Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu si laab furan dowladda Qatar uga mahadnaqay gargaarka iyo deeqaha ay u fidisa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xiliyada adag sida gurmadka abaaraha oo kale. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka mahadnaqay mashaariicda waxtarka u leh nolosha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda Qatar ka fulisa Somaliland, isagoo dowladda Qatar ka codsaday inay sii kordhiso mashaariicda horumarineed ee u gaarka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu safiirka dowladda Qatar u caddeeyey in Somaliland ay diyaar u tahay xaqiijinta iyo xoojinta iskaashi buuxa oo dhinacyo badan leh oo dhex mara labada dal, gaar ahaana ka wada shaqaynta arrimaha amniga gobolka, kaabayaasha dhaqaalaha, maalgashiga badaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Madaxweynuhu waxa uu safiirka u sheegay in Somaliland ay soo dhoweynayso haddii dowladda Qatar Somaliland ay ka furanayso xafiis horumarineed, kuwa khayriya iyo kuwa diblomaasiyadeedba. Isaguna dhankiisa safiirka dowladda Qatar oo halkaas ka hadlay ayaa u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, qaabilaada uu sameeyey, isagoo xaqiijiyey in dowladda Qatar ay sii wadi doonto mashaariicda ay ka fulisa Somaliland, gaar ahaana kuwa biniaadantinimada iyo horumarinta adeegyada muhiimka waa nolosha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday isfaham iyo ballanqaad ku saabsan in labada dhinac ay sii wadaan wada shaqaynta iyo iskaashi ku dhisan dana wadaag iyo istixgelin buuxda. Cabdicasiis.
Haddaanu nahay dhalinyarta Somaliland, dadkayaga iyo dalkayagaba waanu garab taagannahay. Dhalinyarta waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Aad iyo aad. Somaliland guushan ay gaadhay mid ka sii saraysana way gaadhaysaa. Ilaahay baana mahadle mar kasta. Aad iyo aad. Hanu soo daawanno.
Thank you for the kind invitation to speak at this important conference. I wanted first to congratulate President Irro for convening us all today and for putting justice reform at the very top of his agenda. I'm speaking today as the head of the British office in Hargeisa, but I'm also a former conflict and governance advisor. So justice issues are particularly close to my heart. The reality is that the rule of law and how it is applied, not applied, or misapplied can either drive conflict and violence, or it can strengthen peace, security, and economic development. I asked a Somalilander yesterday what they thought of the justice system in Somaliland. Their answer? It's working, but it is not enough. I think what that means is it's working in some places and for some people, but not for everyone everywhere. In particular, women, vulnerable groups, the disabled, and the underaged still do not have full access to justice. The UK has a proud record of working on security, justice, and human rights in Somaliland for many years.
In recent years, we have focused more on the security side. One reason is that we did not always see strong commitment from the authorities to implement much needed justice reforms. For instance, the UK supported the introduction of a case management system, a critical step to improve justice delivery and transparency by tracking a case from arrest to prosecution to release. However, this system has never been implemented properly. And that is a story that we see time and again across the institutions being supported by international partners. So my message is that we are all here today because international partners want to support the rule of law, working hand in hand with Somaliland. But we also need to see local commitment and ownership to complement that external support. In that spirit, I'd like to offer a few suggestions to colleagues in the room. First, as my colleague from UNDP just said, the establishment of an independent judiciary only goes so far. There still needs to be clear oversight. Judges must be properly qualified. Appointments must be transparent and merit based. Second, women make up more than half of the population in Somaliland. Finally passing the female genital mutilation and sexual offences bills would send a clear signal that this is an administration which is ready to provide protection for all its people. Third, media freedom matters because the media, when it's doing its job well, is there to hold the administration accountable and to provide a voice for the people. There have now been more than 36 journalist arrests in 2025. That's nearly double the total for 2024. We would encourage this administration to ensure the passing of the media bill, which is currently with Parliament, to guarantee media freedom and freedom of expression. Lastly, on counterterrorism, I'd like to highlight that the absence of a comprehensive counterterrorism law continues to pose significant challenges. We've been actively supporting the drafting of a CT bill and encourage the administration to prioritise its finalisation. The UK is now working with the administration on a follow up conference to today and tomorrow's work. That would be focused on CT and human rights laws, and we hope that this will take place in early 2026 in close collaboration with Parliament and the Ministry of Parliamentary Relations, our international partners in the room today, and of course building on the discussions and the roadmap from today and tomorrow. In other words, today is a massive step for justice in Somaliland, but there is still a lot more work to do to create the kind of just and equal society that Somalilanders deserve. My team and I look forward to working with all of you in the room and beyond to achieve this. Mahadsanidin.
Fadhigii 44aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada, ayaa waxaa lagaga hadlay qodobo muhiima. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe, oo ah xubin ka tirsan guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran, ayaa ka waramay xaaladda guud ee abaaraha dalka. Waxa uu sheegay in maalinba maalinta ka dambaysa gobolada dalka oo dhan ay xaaladda abaaruhu sii adkaanayaan, waxaana jirta, ayuu sheegay, cunto iyo biyola-aan baahsan oo halis ku ah nolosha dadka. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in loo baahan yahay in la galo gurmad qaran oo lagu taakulaynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Dhankiisana, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, ayaa ka warbixiyey xaaladda amniga dalka. Waxa uu sheegay in ammaanka guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid sugan oo xasiloon, islamarkaasna aanay jirin wax amni darro ama qalalaasa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland.
Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa xubnaha golaha wasiirada waxa uu warbixin guud ka siiyey dakhliga iyo dhaqaalaha dalka. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay dadaalo weyn gelisay sidii ay u soo bixi lahaayeen dakhliga lagu odorosay miisaaniyadda 2025, taas oo dakhligii 11-kii bilood ee ina dhaafay January ilaa Novembar uu u soo xarooday sidii loo qorsheeyey. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in marka la eego habsami u socodka dakhliga dalka in wasaaraddu ay rajaynayso in dhammaadka sanadka ay soo baxdo miisaaniyad dheeriya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyaddu waxauu si guud uga xog warramay habsami u socodka mashaariicda laga maalgeliyo Baanka Adduunka iyo Baanka Horumarinta Afrika, kuwaasoo si wacan u socda, maadaama oo ay wasaaraddu wanaajisay, sida wasiirku sheegay, xidhiirka hay-adaha dowladda iyo baananka, islamarkaana la tayeeyey lana saxay waxyaabaha looga baahan yahay mashaariicda. Wasiirku waxa uu tilmaamay in sanadka cusub ay rajeynayaan in Somaliland ay usoo kordhaan mashaariic hor leh, islamarkaana wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu ay diyaarisay qorshihii lagu heli lahaa wixii mashaariica ee Somaliland xaq u leedahay. Gabagabadii, wasiirku waxa uu sheegay in wasaaradda maaliyaddu ay diyaarisay siyaasado iyo daraasado kor loogu qaadayo kobaca dhaqaalaha dalka, taasoo la rajaynayo in wax weyn ay ka bedeli doonto xaaladda dhaqaale ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee dalka. Wasiirku waxa uu tilmaamay saamaynta toban ee abaaruhu ku yeesheen adeegyada caafimaadka dalka, gaar ahaana bulshooyinka ku nool deegaanada ay abaaruhu ku dhufteen. Wasiirka caafimaadku waxa uu isultaagay saamaynta xun ee abaaraha ee xagga adeegyada caafimaadka bulshada, kuwaasoo uu sheegay inay ka mid yihiin nafaqadarro aad looga cabsi qabo, meelaha qaarkoodna taabatay, halista xanuunada faafa ee ka dhalan kara xaaladda abaaraha baasan, diyaargarowga dawooyinka iyo agabka caafimaadku aad u kooban. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu golaha wasiirada la wadaagay inuu si wanaagsan u socdo barnaamijka qalliinada bilaashka ee indhaha oo ka socda dhakhtarka guud ee caasimadda Hargeysa, kaasoo in ka badan 600 oo qof ay ka faa'iidaysanayaan. Waxaa wasiirku sheegay inuu marayo heer wacan oo rajo wanaagsan u horseedaya bulshada baahida gaarka u qabta adeegaasi. Ugu dambeyn, wasiirka horumarinta caafimaadku waxauu sheegay in wasaaraddu ay samaynayso guddi howleed loo soo gudbiyo xogaha laga soo ururiyo gobolada iyo degmooyinka dalka, kadibna ka sameeya qorshe rasmiya oo lagu wajahayo abaaraha soo noqnoqda. Wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada, Mudane Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, ayaa isla ka hadlay kana warbixiyey xaaladda barakacayaasha dalka. Wasiirku waxa uu si qoto dheer uga warbixiyey xaaladda adag ay ku sugan yihiin bulshada barakacayaasha ah ee dalka, kuwaasi oo si ba'an ay u saameeyeen abaaraha isdabajooga ee dalka ku dhuftay. Wasiirku waxa uu tilmaamay caqabadaha culus ee ka jira xeryaha barakacayaasha oo ay ka mid yihiin biyo la'aan, cunto yaraan, adeegyada caafimaadka oo hoos u dhacay iyo fursadaha nololeed oo aad u yaraaday. Waxa uu sidoo kale xusay in deeqihii iyo gargaarkii ay hore u bixin jireen hay-adaha caalamiga oo isugu jiray lacag kaasha, raashin iyo biyo nadiifa ay muddooyinkan dambe gebi ahaan istaageen, taasoo xaaladda kusii adkaysay bulshada nugul ee barakacayaasha. Wasiirku waxa ugu baaqay xukuumadda Somaliland, hay-adaha samafalka iyo daneeyaasha gudaha inay si degdega u gaarsiiyaan gurmad biniaadantinimo si loo yareeyo culayska saaran kumanaanka qoys ee ku nool xeryaha barakaca ee dalka oo dhan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, ayaa ka warbixiyey howlaha ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan tahay qaranka. Wasiir ku-xigeenku waxa uu golaha uga xog waramay howlaha wasaaradda ee dhinacyada dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo qorshayaasha mudnaanta koowaad u leh wasaaradda ee muddada dhow. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxa uu sidoo kale sharaxaad ka bixiyey garoomada ciyaaraha ee ay xukuumaddu dhagax dhigtay, kuwooda maraya heer dhammaadka iyo kuwa uu weli dhismahoodu socdo. Waxaa kale uu xusay garoomada aan weli bilaabmin, iyadoo ay wasaaraddu ku howlan tahay dardargelinta qorshayaasha farsamo ee bilowga garoomada aan weli la bilaabin. Wasiir ku-xigeenku waxa uu sidoo kale ka hadlay diyaargarowga koobka koobabka ee kubadda cagta, isagoo sheegay in la dejiyey qorshe diiradda lagu saarayo kor u qaadista heerka tartanada gudaha, dhiirigelinta kooxaha iyo xal u helidda caqabadihii farsamo ee jiray. Ugu dambeyntii, waxa uu golaha la wadaagay qorshayaasha muddada dhow ee lagu tayeynayo dhammaan noocyada ciyaaraha qaranka, qorshayaashaas oo ay ka mid yihiin horumarinta kaabayaasha ciyaaraha dalka, tababarada macalimiinta iyo garsoorayaasha iyo guddiyada farsamo, xoojinta ururada iyo naadiyada ciyaaraha ee dalka iyo kobcinta fursadaha ciyaaraha ee gobolada dalka. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Tension, significant backlash, and violent threats. My next guest here is wishing to remain anonymous. We're going to call her Sonia for this interview to help protect her identity. Sonia, thank you so much for being brave and speaking out.
Thank you, Liz Collins. Thank you, Alpha News, for inviting me. I truly appreciate you, and I'm honored to be here with you.
Well, we certainly appreciate it. I know there's a lot to talk about here, but before we get into the details, I do think it's important for people to understand the cultural similarities and differences Between what is the Republic of Somaliland and Somalia and how these are playing out in Minnesota right now. So, Sonia, what can you tell us about that?
So the Republic of Somaliland is a country in East Africa, in the Horn of Africa, by the Gulf of Aden, a very strategic location for most of the world, to be honest, and also very critical for U.S. national security and trade. And to the east of Somaliland, we are bordered by Somalia. So Somaliland is a country, we have a distinct culture. One of the big differences between
Halkan waxaan rabaa inaan fariin uga jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, aad baan kuu salaamayaa. Waxaad tahay madaxweynihii qaranka. Waxaad la kulantay waddan qaybi maqan tahay, waxaad la kulantay waddan deymo badan lagugu wareejiyey, waxaad la kulantahay oo aad madaxweyne u tahay waddan dadkiisu sabool yihiin, 70% ama 80% dhallinyaradiisu aanay shaqaynin. Dadku yididiilo fara badan iyo niyadsami badan bay ku hayaan. Ilaa haddana intaan arkay si fiican baad u shaqaynaysaa. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa, mar kasta oo siyaasadda arrimaha guduhu ay qurux badnaato, siyaasadda arrimaha dibadduna way qurux badnaataa. Wax kasta iyo himilo kasta oo uu qarankani leeyahay oo ugu wen yahayna maanta waa ictiraafkii. Sidaad sheegtayna wuu soo dhow yahay baa tiri. Ilaahayna waxaan ka baryayaa oo kuguna ducaynayaa inuu Ilaahay adiga kugu simo inaad noqoto madaxweynihii u horreeyey ee ictiraafkan keena. Waxaa jira waxyaabo yaryar oo himilada weyn ee aad leedahay ee hanka weyn ama goolka weyn aad u socoto, waxyaabo yaroo hoose ama wax kasta oo yaryaroo hoose oo kaa mashquulin karaya, madaxweyne, inaadan ku mashquulin. Oo markiiba wax yaroo waxaa jira simple ah oo markiiba la dhammayn karayo. Oo imika waad ogtoo arrintii waxaad soo dhammaysay bariga oo nabadgelyadeedu hadda way wanaagsan tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa arrintan Salal iyo Awdalna inuu Ilaahay kuu khayriyeeyo. Ma kari karayno Hargeysa gudaheedana inuu buuqala ka bilaabmo. Waxaa jira waxyaabo yaryar oo ay ku filan tahay sorry. Waxaa jira waxyaabo yaroo u baahan tahay dadka in madaxa loo salaaxo, la yidhaahdo waad mahadsantihiina, raalli ahaada. Haddii waxyaabaha qaar ma fiicna in markiiba laga farceliyo. Waxaa tahay odaygii qaranka. Waxaan kuu rajeynayaa wanaag fara badan. Waxaan talo kugu siinayaa, goolka aad u socoto iyaanay waxyaabaha yararee hoose aanay kaa mashquulin. Mar kasta oo siyaasadda guduhuna ay qurux badnaatana, ta arrimaha dibadduna way qurux badanaysaa, waayo ta arrimaha guduhu waxay iibgeysaa ta arrimaha dibadda. Intaa madaxweynehan leeyahay. Midda labaadna waxaan leeyahay dadka anigu aan ka soo jeedo deegaankayga ee beesha Garxajis la yidhaahdo, 30 sannadood baa mucaarad ahaydeen. Si kasta ha u dhacdeen, maanta madaxweynaad qarankii waddanka tihiin. Inkastoo aynu madaxweynuhu yahay madaxweyne qaran oo ummadoo dhan u dhexeeya, haddana degaan ahaan inagu dee degaan ahaan magaceenu sitaa. Iska daaya cid kasta oo meesha maalin yar ka qaylidaaba inaad ka falcelisaan. Barta muxaafidnimadu waxay tahay, barta inaad dadka u dulqaadataan. Waxaa jiray dhaqan wanaagsan oo reerka Habar Jecel ay leeyihiin, oo markii ay xukunku hayeen xitaa kooda magaalada halkaa iska maraya ayaa markuu arko mid reeraha kale oo ah dowladdii maagaya odhanaya shaydaanka iska naar, hadal macaan, warshaaha cab, wax u dhiiba, war dadka dejiya baan idin leeyahay. Oo dhaqankaa Habar Jecle wanaagsan aynu ka baranay, aynu dhaqankaa ka baranno, oo ciddii maalin hadashaba afka ha jabsanina. Waddankanna muwaadiniin baa ka tihiin. Waxaan odhan lahaa cagta u dhiga, ka shaqeeya midnimada ummadda, ka shaqeeya isu soo dhawaanshiyaha. Ka caraysanee maqaaxyar fadhiya shaaha u shuba, ka buuqaya walaal waa lagaa khaldayo keliya qofka ku filan xitaa inaad madaxa u yar salaaxdaan. Waxaan odhan lahaa dad ballaaran baynu nahay, qalbigeena aynu ballaarino oo yaynaan u dhaqmin sidii aynu mucaaradka ahayn. Wanaag fara badan baan idin rajeynayaa.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogteen, aad baad u mahadsan tihiin. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan siaad ii garab taagantihiin, Allaha idii garab istaago. Halkaan joogayo meelka ka saraysana idinkunbaa idiga sugayaa. Thank you so much. Na cid haysan ciil kama baxo, horuu sheegay walaalkii Burciidow. Aad baad u mahadsan tihiin. Eeg like-ta iyo subscribe-ta idinka weyn dhankiina. Thank you so much.